Markana waxaynu eegeynaa maamulka gobolka Banaadir iyo siyaasadda barakacyaasha oo maanta la daafuray. Iyo maamulka gobolka ayaa maanta, isla maanta, waxa uu burburiyo ku sameeyey dhismo sharci darro ah oo ku yaala waaxda 21-ka Oktoobar ee degmada Waaberi. Caaw waxaa stuudiyaha nagula sugan Raadraac, aan kaga mahad celinayna waqtigii iyo sidoo nooga ajiibay Saalax Xasan Cumar, afhayeenka gobolka Banaadir. Afhayeene, soo dhawow marka hore, Raadraac.
Aada umahadsantahay, waa dhawahay telefishinka qarankana aada ugu mahadcelinaya.
Waa kaaga mahad celinaynaa mar kale ajiibitaanka naga ajiibtay inaad noo timaado iyo waktiga sida wanaagsan ee nala ilaalisay. Bal marka hore siyaasadda barakacyaasha maanta la daafuray, bal faahfaahin naga sii.
Runtii sidaan la socono, maanta waxaa xarunta aqalka dowladda hoose lagu soo bandhigay siyaasaddii barakacyaasha oo in muddo ah ay kasoo shaqeynayeen maamulka gobolka Banaadir uu hogaaminayay guddoomiye Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Risow. Runtii siyaasadani waxa ay ka dhalatay kadib markii la magacaabay guddoomiyaha. Runtii waxa uu kusoo aaday xilli bishii December sanadkii 2017-dii ay dad barakacyaala laga kiciyey goob ay degnaayeen, kadibna asigii la magacaabay bishii January. Dhibaatooyinkaasi ayuu marka hore isku dayey sidii xal loogu heli lahaa, waana uu ku guuleystay sidii arrintaasi loo xalin lahaa. Markaa kadibna waxaa markaa uu qorshihiisa ku darsaday sidii xal loogu heli lahaa dadka barakacyaasha ah, isla markaana loo abuuri lahaa siyaasad barakacyaasha ku nool ee gobolkan Banaadir. Taa ayaana dhalisay marka in maamulka gobolka Banaadir aan loo diyaarinin siyaasad, balse asiga uu diyaarsado siyaasad loogu talagalay barakacyaasha, taasi oo hagaysa xuquuqda ay leeyihiin barakacyaasha.
Waaya, siyaasaddaasi yaa idinka caawinaya? Sideena loo sameynaya? Ma wadatashi oo guud ahaan barakacyaashu aada la yeelanaysaan mise waa mid maamulku iska soo dejinayo?
Runtii horta siyaasaddu ma ahan mid hadda la dejinayo. Maanta waxa lasoo bandhigay wuxuu ahaa buuggii uu ku qornaa ee siyaasaddii la dejiyey ee barakacyaasha. Runtii muddadii la magacaabay guddoomiyaha wixii ka dambeeyey sanadkii 2018-ka waxaa lagu mashquulsanaa sidii markaa loo dejin lahaa siyaasaddan, iyadoo laga qaybgeliyey qeybaha kala gedisan ee bulshada, dadkii iyagu barakacyaasha ku dhood, waaxyadii garsoorka, laamihii ammaanka, booliska iyo qeybaha kala gedisan ee amniga ah, iyo cid walba oo la leeyahay waxa ay u dhunduleysaa arrimaha barakacyaasha, xataa ay qayb ka ahaayeen ee hay-adaha u dooda ee dadka barakacyaasha iyo ka shaqeeya arrimaha barakacyaasha. Marka siyaasaddu waxay ahayd mid loo bandhigay dhammaan qeybaha kala gedisan ee bulshada, ay ka wada doodeen, fikre kala gedisanna ay ka dhiibteen. Shirweyne qaran, shirweyne uu soo qaban qaabiyey gobolka oo loogu hadlayay sidii siyaasaddan loogu shaqeyn lahaa ayaa muddo socotay. Taa ayaana ka dhalatay marka buuggan.
Saalax, marka siyaasaddaasi degsan ma gobolku iyo wasaaraddu gargaarka ma isla fulinayaan arrintan, oo wasaaradda gargaarka wasiirkeeda goobjoog ka ah, wasaaradda qorsheynta goobjoog bay ka hayaan? Bal angaladaasi sidey ula wada shaqeynayaan arrintan?
Mar walba markii wax la sameynayo, marka hore waxaa laga eegaa sidii ay isla ambaqaadi lahaayeen wasaaradaha federaalka iyo maamulka gobolka. Marka siyaasaddan inkastuu u gaar yahay gobolkan Banaadir, haddana mar walba waxaa lagu khotomayaa siyaasadda qaran ay sameyn doonto, siyaasadihii siyaasadda qaran ee barakacayaasha iyo Labada wasaaradoodba runtii mid la jaan qaadi karta weeyaan.
qorshaha horumarinta qaranka iyo labada wasaaradood.
Marka iyagu nafkartooda qeyb ayay ka ahaayeen markii ay siyaasaddan la sameynayay, shirarkii dhacay way ka qayb galeen. Marka sidaa awgeed ayaa loogu martiqaada, laakiin ma aha siyaasadani oo gooni, mid
waa mid gobolka gobolka gooni ah. Waayahay Saalax, waxaan rabnaa, waqti fiicanna waan haysanaa, inaan ubuucda ama gunta ku jirta siyaasaddaasi, bal barakacyaashu marka laga soo tago xaquuq ilaalinta iyo inay raashin helaan iyo waxaas, marka laga soo gudbo, ma ku jirtaa in dib loo celiyo goobihii ay ka yimaadeen?
Runtii qorshaha guddoomiyaha gobolka Banaadir Engineer Riso ayaa waxa ay tahay in sanadka 2023-ka markii la gaaro la waayo goobo ay ku nool yihiin ama goobo loo yaqaano goobaha dadka barakacyaasha ah. Marka si taasi loo gaaro ayaa horta marka hore siyaasadani loo dejiyey. Qorshahanu wuxuu yahay sidii ay dadkaasi xuquuq ku heli lahaayeen, isla markaana dadka iyagu Dadkan horta waa dad Soomaaliyeed ka soo baxay deegaano, ha noqoto mar ay asiibtay dhibaatooyin dagaalo sokeeya, mise ay asiibtay abaaro amase waxyaabo kale.
Abaaro.
Taa darteeda ayay marka meeshan usoo gaareen. Dadkii xoololeyda ahaa sidii dib loogu celin lahaa xoolo dhaqato inay dib ugu noqdaan, beeraleydii inay dib ugu noqdaan beerahoodii, laga caawiyo haddii hantidii wixii ay ka burbureen sidii qarashaad loo siin lahaa. Laakiin ma noqon doonto mid dadku si khasab ah lagu celiyo, laakiin waa si qofka waxa asiga uu doorto.
Loo celiyo, laakiin waa si ayaga waxay doortaan. Waaya.
Siyaasaddan sidoo kale waxa uu qeexayaa dadka iyagu beeraleyda aanan ahayn, xoololeydana aanan ahayn, deegaanadoodana aanan dib ugu noqon karin, sidii ay deegaamo ugu heli lahaayeen, xuquuqna ay ula mid noqon lahaayeen dadka ku dhaqan gobolkan Banaadir ee magaalada Muqdisho, isla markaana markaa ay ugu gudbi lahaayeen circle-ka hadda ay ku jiraan ee loo yaqaano ee dadka barakacayaasha, ay la mid noqon lahaayeen dad deegaana.
Gobolka ee magaalada Muqdisho. Aad mahadsantahay. Waaya. Waaya.
Marka taana waa qorshaha socota ee gobolka Banaadir, islamarkaana guddoomiyaha uu u magacaabay unug gaar ah oo ka shaqeynaya xal u helidda dadkan iyagu barakacayaasha.
Way aad mahadsantahay. Qodobkaas halkaas aan ugu gudubno. Maanta maamulka waxa uu burburin uu ku sameeyey goobo sharci darra ama dhismooyin ku yaala waaxda Octoobar ee degmada Waaberi. Maxaa xoogo ka haysaa oo aad naga siin kartaa?
Runtii waaxdan waa waax degmada way leedahay. Runtii dagaaladii sokeeyey kadib dalka waxaa burbur ayaa ka dhacay. Goobihii hantida qaran danta guud ahaa ayaa waxaa dhacday in dad ay markaa goobo ganacsiyo iyo deegaanaba ay ka samaystaan, dadka qaarkoodna ay dukumentiyo u samaystaan. Laakiin maamulka gobolka Banaadir siduu horey u ballan qaadayba in hantidii qaran ee danta guud ahaa dib loogu soo celin doono ee gacanta dowladda ayay qorshahani daba socotay. Sida hore loo fuliyana goobo badan oo ay ka mid ahaayeen jardiinooyin iyo goobo badan oo hantida qaranka ee dowladda hoose iyo ay ahaayeen oo dad ay samaysteen ayaa sidaan oo kale burburin loogu sameeyey si gacantii loogu soo celiyey, islamarkaana adeegyadii shacabka loogu hayay loogu fuliyey.
Loo fududeeyo.
Goobtaana waaxda Oktoobar ee degmada Waaberi waxa ay ka mid noqon doontaa goobaha loogu adeego shacabka, maadaama horey bay u ahayd goob loogu adeego ee shacabka Soomaaliyeed.
Waaya, bal dadku maanta laga barakiciya halkaasi ama aad ka dhismahaasi ka saarteen, bal maxay idinla wadaageen ka maamul ahaan?
Runtii dadku iyagu meeshaan ganacsiga ku samaysanayo hore ayaa digniino fara badan loogu jeediyey. Maamulka gobolka Banaadirna amar cad ayuu ka soo saaray in goobaha danta guud ah aan markaa loogu fadhin doonin dadka iyagu hadda iska haystay u maleeya inaan laga daba imaan doonin.
Waaya, halkaas ma joog.
Horey haddii ay u jiri jirtay in markaa dad ay iska fadhiyaan meel hanti qaran ah oo danta guud oo dadka loogu adeego, hadda waxaa jirta isla xisaabtan. Tanina waxay qayb ka tahay isla xisaabtanta guud oo ay dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadirba ay kula xisaabtamayaan hantidoodii qaranka ee danta guud ahaa ee shacabka loogu adeegayo.
Waaya.
Runtii dadkana hore ayaa wacyigelin loogu sameeyey, waana loo sheegay, digniino horena way jirtay. Mar kalena guddoomiyaha maanta wuxuu ku celiyey inaan marnaba laga fadhiisan doonin, gacmahana loogu xirin doonin dadka iyagu danta guud gacanta ku haysta.
Waaya. Waay, dhismahan la burburiyey hadda dhul baaxad leh ayuu ku fadhiyey ama ayaa soo baxay. Maxaad ku qaban doontaan?
Runtii dhulkan waa la dhisi doonaa, dhismihiisana dhowaan ayuu bilaaban doonaa.
Maxaa laga dhisaa marka?
Waxaana laga dhisayaa waaxdii ay ahayd waaxda Oktoobar.
Degmada oo ku shaqayn lahayd.
Waaxda Oktoobar ayaa loo yaqaanaa, degmada ayaana ku shaqayn doonto, shacabka ayaana loogu shaqayn doonaa.
Waaya.
Sida aan la soconana maamulka gobolka Banaadir wuxuu daadejiyey maamulkii, waxaa markaa la gaarsiiyey degmooyinkii, waaxyadii. Marka tanna waxay qayb ka tahay daadejinta maamulka oo shacabka loogu adeegi doono.
Waaya, arrintan dhowr mar hadda ka dhawaajisay inta waraysiga aan wadnay in tallaabooyin dhowr oo maamulku uu qaaday oo dhinaca soo celinta, weli tallaabooyin kaloo waaweynaa jiro oo dhinaca soo celinta dhulalkaasi, bal halkee marayaan?
Runtii maamulka gobolka Banaadir waxa uu sameeyey siyaasad markaa lagu soo aruurinayo laguna tirakoobaya hantidii shacabku ay lahaayeen danta guud ahaa. Taana way socotaa, qeyb ayay ka tahay. Sida aada la socotaanna ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu dhowaan magacaabay guddi soo celinta hantidii qaranka ahaa uu xubin ka yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir Master Yariso. Marka qeyb walba ha noqoto, qeybta Hanti soo celinta runtii maamul gobol ahaan iyo federaal ahaan intaba way ka midaysan yihiin sidii dib loogu soo celin lahaa hantidii qaranka.
Dowlad dhexba meel wanaagsan ee maraha. Waaya, afhayeena, waxaa jiro dadku markii laga soo kicinayo dhulkooda ama dhulkii danta guud, xanaankaad u martaan, ma dadku maxay la kulmaan gaadiidka cagafka oo hawsha fulinaya oo isla markii maamul iyo degmadii heer degme iyo heer gobolba in loo wada yimaado, mase waxaa jira hanaan kale oo dadka ku qancisaan intaanan howlgalku burburinta bilaaban?
Runtii inta aanan howlgalka aanan bilaabanin, runtii dadku waa lagu wargeliyaa muddo ka hor ayaa loogu wargeliyaa, digniino ayaa la siiyaa meeshaana in loo baahan yahay oo ay u baahan tahay dowladdii iyo gobolka intaba dadka waa lagu wargeliyaa.
Ko.
Badanaana hadda dadka waxay muujiyaan garawshiyo ah in meesha ay yihiin, meesha ay haystaan ay tahay meel dan guud ah, isla markaana ay fuliyaan sidii ay ugu bixi lahaayeen.
Inay awaamirtaas soo guddoon. Waaya,
Sida maanta meesha laga fulinayay Jibiska oo kale, ma ahayn meel ay dad ku sugnaayeen ama ganacsi ka socday, waana bakhaaro waaweyn ayaan hore ugu furnaan jiray.
waaya,
Marka waad dareemi kartaa in dadkii xilli hore lagu wacyigeliyey, loo sheegay, digniino la siiyey, islamarkaana hantidooda meeshaas ay kala baxeen, kadibna la fuliyey marka amarkii ahaa in la burburiyo meeshaas.
waaya, waa tallaabo wanaagsan. Ma jiraan dadku marka laga soo tago in wacyigelintaasi markaad siisaan ay waktigii qaarkood ka dhagaadeego, caqabadaha aad kala kulantaan?
Runtii way dhacdaa marmarka qaarkood in ay dadka ay ka adeegaan, laakiin badanaa ma dhacdo.
Laakiin badanaa ma dhacdo. Waaya,
Dadka Soomaaliyeed way garowsan yihiin xilligan la joogo in la joogo xilligii isla xisaabtanta, xilligii dib loo celin lahaa ee hantidii qaranka.
waaya, waaya, waaya. Markaan fiirino dhinaca dadku qaarkood, dadku kuwa danyaraa ku jiro, ma jiraan waxyaabo fududeynaya in agabkaasi ay ku rartaan ama gacno qabsi ah oo maamulku siiyo?
Runtii maamulka dhan walba oo qofka laga saacidi karo, haddii ay noqon lahayd in alaabtiisii loo raray, in gacan kale la siiyo, runtii maamulku wuu fuliyaa.
Waa fulisaan arrintaas, soo ma?
Sida aada la socotaanba, meelo badan oo sidaan oo kale howlgallo loogu sameeyo maamulka uu gacan ka geystay sida dadkaasi hantidoodii loo badbaadin lahaa, loo qaadi lahaa, loo rari lahaa, intaba way sameeyeen maamulka gobolka Banaadir.
Waa waaya. Dhinacaas haddaan ka gudubno, nadaafadda gobolku mararka qaarkood meel wanaagsan ayay marayaan hadda bilooyinkan. Bal intee hadda bal nadaafaddu gobolku mareysaa iyo bilicdeeda? Guddoomiyuhu dhowr mar bartiisa Twitterka iyo Facebook iyo marar badan ka sheekeynaya nalaynta iyo bilicda ayaan la soconaya.
Runtii arrimaha nadaafadda iyo bilic soo celinta ee caasimadda Muqdisho meel wanaagsan ayay mareysaa. Waktiga ugu dambeeyena runtii waxaad ka dareemi kartaa magaalada Muqdisho isbeddelka xooggan ee ka socda, iyadoo qorshooyin lagu hagayo arrimahaas nadaafaddana uu maamulku uu dejiyey, tijaabooyinna la marsiiyo oo degmooyinka qaarkood ee gobolka Banaadir lagu tijaabiyey qorshooyinkaas oo hadda meel fiican maraya. Marka laga tago dhinaca nadaafadda, sidoo kale waxaa iyaduna socota dhinacii naleynta oo wadooyin badan oo horey nalooyin aysan ugu surnayn hadda nalooyin laga suraayey, wadooyin badan oo nalalkii iyaguna cilada ay ka imaadeen oo hadda la dayactirayo, dib dayactir lagu sameynayo.
Oo la dayactira.
Dhinaca dhireynta iyada nafkarteeda oo soo celinta bilacdii oo qayb ka qaadanayso iyaduna magaalada ka socota oo wadooyin badan oo laga sameeyey dhireyn, howlahaas oo dhan way socdaan.
Waay, howlahaas dhanaa wadaan, Saalax. Waay, waay,
Runtii magaaladan waxay u baahan tahay juhdi fara badan in la geliyo. Maamulka gobolkana wuxuu mar walba shacabka ka codsanayaa ama ku dhiirigelinayaa inay iyaguna doorkooda ka qaataan sidii magaaladan bilicdeeda loo soo celin lahaa, ayna islamarkaana gacan ka geystaan dhinaca nadaafadda haddii ay noqoto. Laakiin shacabkeena mar walba haddii iyagu aysan gacan ku siinin dowladda iyo maamulka intaba, runtii farkaligeeda foolma dhaqdo sida hore loo yiri. Laakiin shacabku waxaa iyagu saaran waajib ah inay iyagu nafkartooda ay ka shaqeeyaan arrimahan bilic soo celinta magaalada.
waaya, waaya. Ma jirtaa marka in dadku aad ku dhiirigelisaan inay nadaafadu sameeyaan? Mararka qaarkood dadku waxaan aragnaa maamulka dhaliila ay leeyihiin gaabis baa ka jiro, wadada Maka Almukarama keliya ayay maamulka gobolka Banaadir nadiifiyaan, nalalkeeda ka shaqeeyaan. Wararkaas dhanna waa idin soo gaaraan haddaanan qaldaneyn. Bal qudhooda dadku waa muwaadiniin u dhashay gobolkan ama dalka, ma ku dhiirigelisaan inay nadaafadu waajib ay ka saaranta?
Runtii wacyigelin fara badan ayaa la sameeyaa oo maamulka gobolka Banaadir uu sameeyaa.
Haddii ay noqoto mid loo marsiiyo fariimaha dhinac warbaahin, haddii ay noqoto mid xarumaha iyo waaxyada ee degmooyinka gobolka Banaadir lagu qabto, intaba waa la sameeyaa. Sidaan la soconana, magaalado idil ayuu maamulka gobolka Banaadir gacanta ku haya, islamarkaana ka shaqeeya sidii loo soo celin lahaa bilicdeeda, haddii ay noqon lahayd wadooyinka fogfog ee daafaha magaalada gaara iyadu laga shaqeynayo naleynteeda iyo soo celinta bilicdeeda. Ma aha oo keliya wadadan Maka Almukarama sida dadka qaarkood ay markaa ku marmarsiyoodaan. Nadaafadan waa mid loogu talagalay magaalada Guud ahaan in laga fuliyo.
Guud ahaanba magaalada.
Bilic soo celintana waa mid laga fulinayo caasimadda magaalada tan Muqdisho, aanan ahayn mid meel gaar ah laga fulinayo.
Waaya afyaena, maxaa noo sheegi kartaa oo ah in 2019 dhinaca bilicda inaad ka gaartaan maamul ahaan, ama halbeeg hadduu idiin degsan yahay dhinaca nadaafadda gobolkan inaad ka gaartaan?
Runtii sida haddaba qorshaha uu socdo, magaaladan waxaa loogu talagalay waxay tahay inay la mid noqoto caasimadaha adduunka, inay la tartanto. Si ay caasimadaha adduunka ula tartantana, waa in markaas si wada jira loogu wada shaqeeyo soo celinta bilicdeeda, haddii ay ahaato dhirayn, haddii ay ahaato nadaafad, haddii ay ahaato naleynteeda, intaba waa qorshooyin socda oo hadda xataa la fulinayo.
Laakiin 2019 Halbeeg aan rabaa inaad idiin sheegtid.
2019-ka runtii qorshaheeda iyo halbeegeeda waa mid hadda soo socda oo maamulka gobolka Banaadir uu dhowaan isbuucan soo socda uu ka hadli doono.
Aad soo saari doontaan.
Laakiin hadda qorshooyinka socdaa waxay tahay sidii magaaladani bulaacadaheedii xataa ee loo nadiifin lahaa, biyo mareennadii loo furi lahaa. Sidaan ognaa hadda biyo mareennada maraa Xamarweyne iyo weliba degmada Xamar Jajab iyo deegaano kaleba dhinaca Boondheere, waxaa ku socda bulaacadihii in la furo xilli roobaadka marka ay soo socdaan, si magaaladana aysan u fariisanin ee biyihii oo kale. Marka intaasoo idil marka laisku soo duubo, waxay tahay qorshaha maamulka u degsan ee ah in magaaladani bilicdeeda dib loo soo celiyo, islamarkaana ay la tartanto
magaaladaha deriska ama kuwa caalamka.
Kuwa caalamka inta.
Aada umadsanta afayeen.
Adaa mudan.
Saalax Xasan Cumar, afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, aad baan uga mahad celinayaa sida barnaamijka Raadraac caawa uu nagala qayb galay iyo qodobada uu faahfaahiyeyba. Guud ahaanba halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa Raadraac.